Maanta oo ah maalin Arbaca ah, bishuna ay tahay 13-ka Noofembar, oo ahayd maalin ay si weyn u sugayeen shacabka Somaliland, ayaa maanta guud ahaan dalka Somaliland waxa ay shacabka u dareereen goobaha loo asteeyey inay codka ka dhiibtaan doorashooyinka isku sidkan ee aqalka madaxtooyada iyo weliba tan ururada siyaasadda, taasi oo shacabka Somaliland ay soo dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota talada dalka hayn doona, iyo weliba saddexda xisbi qaran ee dalkani uu yeelan doono. Halkani oo ah hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah goob codbixineed, islamarkaasina ay madaxda dalka ugu sarreysa iyo weliba murashaxiinta u tartamaya doorashada aqalka madaxtooyada ayaa ah goob ay ka dhiibtaan codkooda.
Shacbaweynaha Somaliland meelay joogaanba maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeeda. Maanta waxaynu ku jiraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini'aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldamaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horraysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Dhibaatada leeda doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, qalabkan teknolojigu uu dhib badan yahay. Kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Waxaas way sasixi doonaan sida sharciga ku qoran. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo hadday wakhti u tahay. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo. Qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad ku tirinno ee nabad ku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahad leh dimuqraadiyadda, innaguna aan xajinno oo maanta iyoaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahay, waa ina soo eegayaa, waa ina gujagujeynayaa si ay naga xumto doorashada ama khalkhal aynoo geliyaa. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, waxwadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qarannimo ku rid codkaaga. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, walaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen.
La siiyey shacbiga Somaliland go'aanka inay leeyihiin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay maanta fursaddaa naadirkeedii soo martay waxaa laga yaabaa inaanay soo marin muddo dheer. Marka maanta waxaad go'aan ka gaadhaysaan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina. Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanaya inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkaasi Somaliland u badbaado u yahay. Badbaadada Somaliland u codeeya, badbaadada Somaliland u codeeya, isbeddelka u codeeya, Somaliland guusheeda u codeeya. Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan anigu aan shakhsiyan aan ka taageerayaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ku xushay 7 sano oo waddanku fadhiid yahay, bal inuu isbeddel muuqda oo bal maanta tari karaya, wax ka beddeli karaya, inuu maanta waddanku uu balday u jihaysto. Waayo Muuse anagu waanu soo tijaabinay, mar labaad in loogu celiyaa meeshu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.